Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Sidaynu ognahay, xisbiyadii kale way daaleen, dadkay soo saarayeen way ka daaleen, khayryadihii faaruq bay ku noqdeen, laakiin xisbiga Kulmiye weli dadkiisii waxay marayaan inay xaafad xaafad u soo saaraan. Waxay leeyihiin khayriyaddii waynama qaadaysa magaalada Boorama, waxaannu samaysanaynaa khayryado noo gaara oo afarta xaafadood ee magaalada Boorama. Maanta waxaannu marti nahay xaafadda Sheekh Cismaan. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waa laba nin oo reer galbeed ka soo jeeda. Kow laba waa la maqlayaa, waa laba nin oo galbeed ka soo jeeda. Weliba gobolka Awdal wuxuu dheer yahay galbeedkana aqoonta. Wuxuu sheegay in galbeedku lala xisaabtami doono waxay khalad iyo sax keenaan. Dowlad galbeed baa inoo dhisan doonta ilaa idinkii. Codkaynu soo Kulmiye maaha. Aad baad umahadsantihin, wabillahi tawfiiq. Inuu furay barnaamijka.
Aad buu mahadsan yahay.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo Kulmiye.